In aan maalanba ummaddii ciriiri lagu gelinin meesha ay joogaanoo madlacooda meel ka baxsan wax ka muuqanaya inaan ciriiri lagu gelin ma dhici karta. Marka in la yidhaha maalanba waxaan kuu muuqanaa takliif ku tahay, mukallaf ku tahay, waxaan kuu muuqanaad mukallaf ku tahay, dhib baa ugu sugan ummaddeenna. Marka waajibka inay ilaaliyaana laga rabaa, ayna gutaanay diinkii ku gutaan, huuhaa iyo waxa waa la sheega aysan u noqonin daacadooda miday ku bineeyaan, inay wax sugan ku bineeyaan. Taas ayaan u dardaarmaynaa. Waxaa waaye daacadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii una makaniyo bisha aragtideeda, waa sidaas aan ka soo hadalnay. Qolo walbaahina mee waxa u muuqanayo madlacooda qoraxdu markay u soo baxdo ama ay u dhacdo isku mar intii ah ayaa isku xugum la dhihi karaa. Waxaan leenahay marka kuwii ku daacaysta, ku cibaadaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa uu noo jideeyey oo nebigeenna uu noo soo marsiiyey, kuwaas Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.